Waxyaabaha hadda soo kordha yaab kale waxaa ka mid a dumarku markay aroosyada isugu yimaadaan dharka waa la dhiganayaa. Markaasaa wixii aan la ogolayn xitaa dumarku dumarka markuu la joogo intee baa la ogolyahay inay iska arkaan? Horta ma is weydiisay? Waxaa la ogolyahay luquntaadaas marka habla aad dumar aad la joogtid, adna aad dumar tahay dee, luquntaada inay arki karaan iyo wejigaaga iyo dhegahaaga, gacmahaaga wixii cududaha ka hooseeya, lugahaaga wixii kubka ka hooseeya inay arki karaan. Laakiin haddii goonnooyin iyo laysula baxo garamo, haddii laysula baxo diricyo khafiifa oo qoftii hooyada ahayd ama gabadhii kale ee iminka gashaantida ahayd diric khafiifa oo maxaanku idhahdaa laabteedii iyo caloosheedii muuqanayso, intay garbasaarka dhexda ku xidhato isruxaysa, waxaa inta ka sii daran kaamerada iska duubayaan, markaasaa lasoo dhigayaa meelaha bulshada ku xidhiidho. Waxaa ka sii daran rag baa loo yeerayaa la leeyahay xafladda arooska noo duub, iyagoo time qaawan, iyagoo diricyo khafiifa xidhan, iyagoo wada jaasaya isruxaya. Mushkiladdaas waxaa intaa ka sii cajiib badan labadii isguursadaa meesha la keenaya, markaasaa toorka meesha la keeno ee xalwaddan iyo waxaan macaani meesha lagu cunayo, dadkiiyo meesha jooga sida gaaladu isticmaasho ayaa la leeyahay adna soo goo, iyaduna ha soo goyso. Markaasaa la leeyahay afka ha laysu geliyo. Ninku xaaskiisa inuu cuntada afka u geliyo waa wax sharci ah, laakiin de in la xumeeyo lama rabo. Xataa rasuulku Sacad muxuu ku yidhi, Imaam Abi Waqaas, xataa maa tajcalu fii fiyi imra'atika sadaqa, xitaa xaaskaaga afka waxaad u geliso waa sadaqad buu nebigu yiri sal alla alay slam. Laakiin meesha bulshadii oo dhan ay fadhido, oo sodoho ay fadhido, oo dumaashi fadhido, oo xigaalkii iyo xididkiiba fadhiyaan, oo ummaddii tuban tahay, ayaa xishood li'idaada iyaduna kaa indha adag tahay, adnaad kasii indha adag tahay, inta wixii la qaado ayaa afka laysu gelinaya. Markaasaa waxaa le haddaan arooska sidaa la yeelin farxadna male, aroosku mana barakaysna. Sida gaaladu samaysa weeye, gaaladu afkay isu geliyaan, ninkuna afku u gelinayaa, gabadhuna afkay u gelinaysaa, kadibna iyagaa afka iska jaqaya gaaladu. Kuwa Soomaaliya oo samaynaya indhahaygaasaan ku arkay anigu, oo wasaa'il iclaamka lasoo dhigay, nin xaaskiisa yeelaya. Hadda waxay ka gudbeen sida gaaladu samayso qaababkeeda. Waxaa ka mid ah gacantii iyo gacantiibaa saa laysu dhaafinayaa. Gabadha gacanteediina waa tan, gacantiisina waa tan, labadii gacmoodoo la marmarooriyey oo saa isu dhaafsan ayay afka saa isugu gelinayaan. Waa qaab cusub oo markaasaa intii meesha joogtay alla ka cabsada miyay leeyihiin? War ma xishooday leeyihiin? War sidan dhaqankeennii maaha miyay leeyihiin? Maya, waa loo sabcinaya, sacabkaa loo garaacaya. Meeshii la odhana war alla ka cabsada, war xishooda, war sidan dhaqankeennii ma aha, war islaamku saan ma ogola, war goormaa sidan loo ba'ay intii la odhan lahaa, sacabka iyo foodhida iyo fiiqfiiqda meesha ka dhacaysay alalaaska waad yaabaysaa. Reerka saa ku askumay goormuu ilmo khayr qaba iska dhalayaa? Markii horaa reerka la waalayba, haddii dee la waalay maxaa ka soo baxaya? Wax waalan baa ka soo baxaya dee, wax waalan baa meesha ka imanaya. Sida awgeed xafladaha iminkii waa sii kordheen, jaamicaadka, iskuulaadka, macaahidda waxaa la qabanayo runtii wax badan oo sharciga khaldan baa ku jira, oo gabdhihii iyo wiilashii oo xaggan xafladaha hoose aroosyada ku soo ilbaxay ayaa xaggan isla soo galay. Hadhow marka xafladdu dhammaato baa sawir laysula dhaqaaqaya, wiilashii iyo gabdhihii saa isku ah oo isa sawiraya oo saa isugu waxaysan. Waxaas anigu waxaan odhan lahaa xafladahan jaamacadaha iyo macadyada iyo iskuullada loo dhigayo ha la daayo. Shareecadu waxay qabtaa qawaaciddeeda waxaa ka mid a wax la yidhaahdo saddu dhariica baa ka mid ah, in lays hortaago waxa qofka waxun gaadhsiin karaya. Arrintii dhaqaale burbur bay keentay, hanti aad u fara badan ayaa xafladdan marka la qabanayo ku baxaysa, haba kale badnaato hantidu. Dugsiyada sare iyo jaamicaadku waa ugu hanti badnaadeen, hanti badan baa ku baxaysa. Dad badan oo baahan oo buka oo goblan ah ayaa jira oo u baahan hantidaa in la siiyo. $5,000 maxaa ka faa'iidaa xafladdan hadda lagu bixinayo? Maxaa ka faa'iidaa? Meesha qur'aan laguma dhammaynin. $5,000 baa lagu bixinaya. Shantii kun ee dollar intee gablana, intee tiibbay qabta, intee baahan, intee bugta baa u baahanoo in lagu caawin karayo. Ummad masaakiinaynu nahay, ummad baahan baynu nahay, ummad waxaynu nahay dowlad la'aani baaba'sata baynu nahay, ummad aad u jilicsan baynu nahay, tacaawun badan baynu u baahannahay. Waxaa ka soo baxaya oo kale Gabdhihii oo wejigii wada mayka ab wada marsaday, oo mid waliba wejigeedii weji aan ahayn sii saaran yahay, oo meeshii isugu imanaya, oo waxaan ku idhahdaa maryo aan la garanayn iyo kharash iyo hanti badan meeshii lagu gelayo. Waxaa ka soo baxay nooc beratan ah oo la leeyahay iskuulkaasi waa dhigay, jaamacaddaasi waa dhigtay, macadkaasi waa dhigtoo ka lali oo ka badi adna hadde sida kale u dhig. Hadduu laba u yeedhay weriye, afar u yeedh. Hadduu u yeedhay ciddaa, adna intaa u yeedh. Hadduu intaa casuumay, in ka badan casuun, si hadhow loo helo. Waa nooc marketing ama taswiiq ah, suuqgeyn la helo oo dad badan meeshii hadhow wax badan ka yimaadaan. Waxaa ka mid a ikhlaaskii baa yaraaday iyo daacadnimadii baa wixii ka yaraaday, waxyaalo badan. Rasuulku bal u fiirso diinta, Caaishu maalin la sheekaystay, wuxuu yidhi: "Caaishoy, Kacbadan aad arkayso, Kacbadan aad arkayso, sidii Nebiyullaahi Ibraahim uu u dhisay uma dhisna. Sidii inaan ku celiyana waan heli karaa. Way isku dhisnayd, iminka Kacbadu iskuma dhisna. Inna waa ta dhisan, inna dayr yar baa saa u soo wareegsanoo Xijru Ismaaciil baa la yidhaahdaa. Intaa saa u soo wareegsanay Kacbaday ka mid tahay. Inaan intaan dumiyo gebigeedaba hal qol ka soo wada dhigo, intanna ku soo xidho, waan yeeli karayaa. Laakiin waxaan isaga dhaafay," buu yidhi, "walowlaa xadiidu cahdin biqowmiki, qoladaadoo hadda soo muslimtay oo dee dadkan Carbeed hadda soo muslimay oo war kale keeni karo. Waxa weeyaan haddii Alla idmaayo, maxaan ku idhaahdaa, Kacbadii waa la dumiyey iyo war kale keeni kara. Anigu waxaan odhan lahaa dad macaahiddiiyo jaamicaadka qaarkood markay dhigayaan, dad aan waxaasi ku jirin oo wanaag iyo daacadnimo iyo khayr iyo horumarka bulshada iyo wixii la qabtay ummadda in la tuso uga gollena waa jiraan, waa ka mid. Waidaa qultum facdiluu baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Laakiin hadday bahashii halkaa ina marinayso, waxaa fiican bal inaynu bahashii bal miidiyaha iyo waxaa ka dayno oo yaro khafiifinno oo bal sidii hore ku soo yaro celinaa fiican. Wax badanoo buunbuuninta intaynu ka dayno ayaa aniga ila fiican taladayda. Bir kuma goyn, laakiin waa taladayda, aniga saasaan odhan lahaa. Waxyaabaha aynu tilmaamayno, axibatii fillaah, waxaa ka mid ah mas-uuliyadda waalidku waynaga jilicsan tahay. Sidaa awgeed baa dayac fara badan baad bulshada ka yimid, dayac fara badan baa yimid. Awlaadaan sharci ahayn baa dhalanaysa, waa laysu haystaa, intaa garteedii iyo mashaakilkeedii baa laga bixilaayahay. Intaa waxaa soconaya waxyaabo fasaadoo badan. Waalidku mas-uuliyaddiisa ha guto. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Kulligiin xil baa idin saaran, xilka idin saaran qof walba waa la weydiinaya buu nebigu yuri sal alla alay slam. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Muminiintii baa lala hadlayaayo, war xilka idin saaran guta oo naftiina iyo ehelkiina naar ka badbaadiya baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Gabadhu markay suuqa u soo baxdo, waxyaabaha muhimkaa waxaa ka mid ah, ay gabadhu suuqa u soo baxdo, waxaad arkaysaa iyadoo kii baabuurka ay soo kiraysatay la kaftamaysa oo la qoslaysa oo isagiina aan waabanayn. Ile waa waxa weeyaan nin arkay cidaan iska dhicinayn oo hadalkii la wadwada, waa wadwadayaa isagiina. Dukaankii hadday soo gasho waa saas, dukaamadii iyo subermarketadii la furay iyo baqaalaadkii baa la soo gelaya, iyagoo hablihii yareeraa qaarkood aan wax iibsanayn ayaa maantao dhan wax la baayacaya. Kaasay soo tus, meeqa weeye kaas, muxuu ahaa, kan saan weeye, maantao dhan waxba gadan maayaan. Laakiin waxaa la yska rabaa in la baaqbaaqo wiilasha meesha, in la dhex marmaro, in wakti lagu lumiyo, waxaasaa la rabaa. Ma ujeedaa? Waa wax khalada oo iyadoon aan shareecada sax ku ahayn. Kii dawaarka iyadoo heli karta gabadh marada u jarta bay nin u tegaysaa, ninkiina alla mid ka cabsanaya xishoonaya ma aha. Iyaduu mitirkii intuu u qaato iyo cabirkii wax ku cabirayay uu leeyahay xaggaa taag, xaggan isu qallooci, sidaan dheh, isgaabi, isdheeree, uu maanta meel mar meel ka saaraya. Iyaduna waxay moodaysaa inuu si wacan marada ugu jarayo, isaguna cabirka cabir kalea ugu hoos jira, cabir kalea ugu hoos jira, cabirka cabir kalea ugu hoos jira. Laakiin dee waa laga yaabaa inay qaarkood dareensan yihiin, inay qaarkood dareensanaynoo dee dadku wax xun iyo wax fiicanba waa leeyihi. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo ka hadlaya dadka: walaa yadribna biarjulihinna, dumarka, liyuclama maa yukhfiina min ziinatihinna.
Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Waxaa loo diiday dumarku waxay ku xaragoonayeen qarsoonaa, lugaha dhulka hala dhicina, si waxyaabaha idinku xidhan xagga kubka iyo waxaa shanqadhooda aan loo maqlin. Haddii halkaa loo diiday shareecadu, maxaad u malaynaysaa midda lugaha qaawinaysa ee cududaheedii qaawinaysa ee maxaanku idhaahdaa jidhkeedii in kale qaawinaysa? Soo kama sii darna. Waxyaabaha waxaa khatarta waxaa ka mid ah in gabadhii intay cadar isku soo shubto, iyadoo isa soo cadrisa ee suuqa soo aadayso. Nabiguna wuxu yidhi sal allahu alay wasalam: walyakhrujna tafilaat. Gabdhuhu suuqa markay dan u leeyihiin, gabadhu bannaanka suuqa u soo baxayso, dallaanina u soo baxda lama ogola. Tafilaat bimacnaa hayra mutatayibaat, iyagoon cadarsanayn oo isa soo cadrin ha soo baxeen. Rasuulku wuxuu kala soocay cadarka ragga iyo cadarka dumarka. Tiibu rijaali maa khafiya lownuhu wa dahara riixu, wa tiibu nnisaa'i maa dahara lownuhu wa khafiya riixu. Ragga cadarkiisu waa midka markuu ninku soo maro urtiisa meel fog aad ka urinayso, laakiin midabkiisu aanu kuu muuqanayn maryaha hadduu mariyo. Hablaha cadarkoodu waa midka midabkiisa marada meeshay mariso ka muuqanaya, laakiin udgoonkiisa dee ninka qabo ursado u soo dhowaada mooyaane cid kale aanay maxaanku idhaahdaa u soo uraynin. Taasaa nebigu ku shegay sal alla alay slam. Rasuulku wuxuu tilmaamay: ayuma imra'atin asaabat bukhuuran, gabadh waliboo cadar iyo uunsi isku soo bukhaamisa, falaa tashhad macanaa salaata alcishaa, salaadda cishay nala soo tukanin buu nebigu sal alla alay slam. Haddii salaaddii la yidhi suuqiyay ugu soo bixayso, kama sii darna, suuqiyay la aadin. Iminka waxa weeye cadarkii ayaa la marsanaya. Waxaad arkaysaa gabadhiyo ka iibsanaysa meeshii dukaanka, labaa la socda, gacantay bif isaga siinaysa ama maradeedii ku buufinaysa, mid kale ku buufinaysa. Maantoo dhan 10 cadar bay marba itus leedahay, marba itus. Waxaa laga yaabaa kan dukaanka haystaa waa nin iska maskiinaho, marba xabad buu u dhiibayaa, iyaguna edabdarre u socdaana, waana ka cadarsadeen, waana dambaabeen dee, ma u jeedaa? Laakiin si kale cadarka laysu tusi karaa oo qofka loo tusi karaa. Waxyaabaha aynu baraarujinayno waxaa ka mid ah oo gabadha quruxda iyo labiskeeda soo gelaya muslimadda ahi, marka ay dukaamada iyo meheradaha imanayso, inay gabadhu aada isu ilaaliso oo ragga codka inaanay u jilcin oo hadallada macmacaan. Dadka qaar baa qalbiga ka buka oo shahwa baabi'isay, oo haddii gabadhu la hadasho wuxuu moodayaa inay ka daba dhacday, markaasuu iska soo halamsanayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Markaa hadlaysaan ragga hadalka ha u jilcinina. Haddaad doonayso shaambo, walaalo, aboowo, macaanow, shaambadani waa imisa? Maxaa intaasoo jaranjare ku geliya adiga? Shaambooga ma haysaa magacaa leha? Waa imisa? Muxuu ku odhanayaa marka isagiina intuu ku fiiriy intuuna jawaabin, hadduu de nin qalbiga shahwa baabiisay eh, soo dhowow abbaayo macaaney, waa lagu hayaa, intaasoo shaambaan hayaa, kun magacoo kala duwan buu sheegayaa. Iyadii baa qoslaysa, isagii baa la qoslaya, hawshii halkaasay martay. Ilahay wuxuu leeyay: falaa takhdacna bilqowl, hadalka ha u jilcinin, dhulka ha u dhigina. Mufasiriinta qaar baa waxay yidhahdeen gabadhu codkeeda inay weynaysaaba fiican, oo marada afka intay saarto markay ninka la hadlaysoo kale, salaamu calaykum inay tidhahdoo kale, waxaa ma haysaa, codka weynayso. Bacd almufasiriin fii kutubi tafaasiir bay ku taallaa inay codkeeda weynayso oo si uu maaragtay dee is yidhahdo wareedhe, qofkan kula hadlaya waa ninka warqab, uu iskaga maaragtay codkeeda inay weynayso. Marka hadal go'an oo aan jiljileec iyo labalabac iyo waxa aan maaragtay lahayn inay gabadhu ku hadasho ayaa shareecadu amraysa. Ilaahay baa kaaga warramay, wuxuu ku leeyahay: fayatmaca aladii fii qalbihi marad, uu markaa damco u hunguroodo kii qalbiga ka bukay. Oo maxaa qalbiga ka haya? Wadnaha laga haya? Maya, shahwa qalbiga baabi'is, shahwa qalbiga baabi'is. Marka dee waa arrin khatar ah. Haddii ninku dhalinyaro yahay oon reer lahaynna, dareen baaba isaga jiraba. Soomaalida waxay doob dareen baa dilay, dareen baa isaga jira oo dee anteenadu waa u taagantahay. Inuu marka qofku is-ilaaliyaa la rabaa oo wax badan uu ka taxadaro si maaragtay uu in badan isu ilaaliyo. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid dhalinyarada, wiilasha iyo gabdhuhu. Gabdhuhuna wiilasha ka baydhi maayaan, wiilashuna gabdhaha ka baydhi maayaan. Maalinleedu anoo dariiqa maraya, duhurkii masaajid ku sii socda, ayaa kuwaa waddadii isku gooyey gabdha ah. Mid banjaaj washtaa marka la hadlayo, naga baydho oo washa waa Soconaynaa waa kanaayo, saasaa loo ego, waa la iska sheekaysanaya, wallay ka tahayo, waaba lagu qoslaya. Markay soo dhaqaaqeen ayaa midi soo dheeraysa, waryaah, kii markii dhoweed ooyaya aawe, maxaad ku ooyeysay? Wixiisu dhan oohin bay ka soo qaaday, maxaad ku ooyeysay? Halkiibaa ilaaq la iska galay iyo kala kaxeeyay noqotay. Wiilashu gabdhaha ka leexan maayaan oo ilbaxnimay moodayaan gabadhoo la isku dhufto, gabadhuna ragga ka leexan mayso. Waxaa intaba ka sii cajabsan labadan qole isku maqanoo midna mid aanu ka baydhayn, baabuurtiina laga baydhi maayo. Haddaad tira qofka war gaadhiga ka baydh, uu kula yaabayaaba, wuxuu ku arkayaa baabuurta oon laga baydhin baa ilbaxnimo loo arkaya. Taasi waxay keentay marka darawalxumada jirta iyo baabuur ka baydhid la'aantu dhaawaca iyo shirku inuu batay keentay, oo dadkii maaragtay ay keentay anshaxumada jirta oo bulshadu inay iska daweyso u baahan. Ma reer baadinimaa keenaysa, ma indha adeeg kalaa keenaya, ma jahli baa keenaya? Wallahu aclam. Saraawiisha xidhashadooda, gabdhuhu inay saraawiisha xidhaan iyo garamada oo aanay xijaabkii iyo waxba uga hoosayninoo ay suuqa ku dhex marto waa shay xaaraam. Ragga iyo xitaa walaaladeed iyo hablo iyo dumar iyo in la dhex joogta lama ogola, laakiin ninkeeda inay isu gegeejiso dhibaato ma leh, ila isagii waa ninkeediiyo hubay isu yihin. Huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Adna u labiso gabadha, adna ha kuu labisato. Marka dee ninku guriga joogo oo kale inuu is yidhaahdo reerkaaga isu qurxiyo, oo ila Soomaalidu ma yaqaanaan inta badan. Ninku markuu guriga tago garan dulufa iyo macawiis dulufuu xidhanaya. Waxaa lama guriga markaa tagtid garan fiican inaad xidhatid oo macawiis wacan xidhatidoo gabadhu isheeda qabanayso. Hadday adigu aad garan aad tuurtay xidhatid iyo macawiis daldaloosha, iyaduna dee waxay kuu xidhan shii daldaloolay kuu xidhanaysaa. Dad marka waxaa tihiin si u kala dahsoon, haddana dantu ka dhaxaysaa tihiin. Lakin waxaa guriga markaa tagtay garanka ugu fiican kaad ku soo dhidato oo wadaday iska dhig, mid kale la soo bax, mid garba go'ahoo murqahaagu muuqanayaanoo maxaan ku idhaahdaa jirkaagu muuqanayo, macawiis wacan xidho oo gabadha aad tusayso, iyadoo ha kuu soo xidhato. Waa usluubka sharciga ah ee aadaabta oo labadan qofi qofba qofka kale baahidiisa inuu buuxiyaa la rabaa. Waxa sharciga ee wanaagsani ummaddu inay barato way fiicanta, oo ninku xaaskiisa ku kalsoonaado, hadday u labisato oo u xaragooto ayaamkan inaanu kulaba guursan baa laga yaabaa. Ilaa markuu guriga yimaadaba hadduu masaajidka ka baxo ama shaqada ka soo baxo wuu soo ordayaa, ilaa cadarkaagii iyo labiskaagii baa saaqay. Laakiin haddii kale maqaaxyahaasu waqtiga ku dhammaynaya, kowda habeennimu ku imanaya ama 11-ku soo dhaadhacaya. Adigoo aan afka ka odhan soo dhaqso, waa in dantu soo caydhisaa fiidka u yimaada aqalka ninku. Sidaa awgeed waxaa la rabaa marka in akhlaaqiyaadka iyo wax badan oo nidaamka ka mida nolosha qoysku in laysla fahmo waa laga maarmaan. Hubay isu yihiin buu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala.